Hello, hello. Wallah maanta waxaan arkay. Yeah. Laakiin nolow maxaa aragti ku laaban? Yaa alla ciil badanayay. Walaalkayba maanta shan jeer i wacay cadow. Wax ku dhacay ma aqaan, shantii jeerba waa miiska reeyay. Waxaana adduunka Ilaahay sameeyno. Dad baa sidaa noo dhibay, dad baa dadkeena intay xambaarteen meel cidla ah ku tuuray. Ilaahay baan idiin baryay, dadkiina inta la xambaarta meel cidla ah lagu tuuro. Hooyada inta la xambaarta meel cidla ah lagu tuuro. Dadkaaga inta la xambaarta meel cidla ah lagu tuuro. Dadkan saa noo galay ee cadowga ah ee haddana afkana qabanaya ee markaa dadkaaga u calaacasha, dad u soo hiilinayaan, dad bay u soo hiilinayaan. Dadkii carruurteena reerkeena gurtay bay u soo hiilinayaan. Waa dad lasoo wada kiraystay weeye, dad wada kiro ah weeye, adduun wada kiro ah weeye. Waa adduun wada kiro ah, waa adduunyo wada kiro ah. Ilaahow sharkooda naga badbaadi. Yaa Allah, bal arag, waa adduunyo wada kiro ah. Renting world, renting, renting. Waa adduunyo kiro ah weeye. Because what you seeing, somebody baa dadkiisu uu ku soo dhintay, hooyadiisu uu lacag intaa u dirahayay oo ku baahayay oo qaxoota ku biilahayay walaalkiis dadkiisa. Wiilkaaga waxaad shaqay naa, wiilkaaga waa dad malaha, wiilkaaga inuu dad leeyahay in kale maadaa war u hay. Maxaa kaa gala wiilkeyga? Haddii dhayleed iga dhala iyo haddii adeerka iga dhala iyo haddii midaana weligay aqoon iga dhalay, mid xooga hadduu iga dhala, maadaa adiga wax iga qabanaya? Bal doofaar inaad tahay oo inaad dhillo tahay oo dembiga maanta iga gelaysa, maanta waa afkayga waa furan yahay. Maanta ma soo manihi inaan kugu ciil baxo baan ballan ah. Waayo waxa weeye, waxaa laala Ilaahay baa idin arka. Ilaahay ha naga kin raabo, isagaa cirka iyo dhulkaba sameeye. Ilaahay vacation ma jiro, Ilaahay ma hurdo. Isagaa adduunka hore iyo wixii hore iyo present in the past asagaa present ahaa, wuu maqlahaya. Dhirtaan faraha badan oo wax ku dhex jira la aqoono duurka asagaa sameeye, wax walba asagaa sameeye. Laakiin waxaan arkaa dad, waa dad Ilaahay aan aqoonin oo muslim sheeganaya oo diin sheeganaya oo dadka dhacaya oo caruuraha. Bal nin caruur islaan waayee la kaxaystay, wiil xanuunsanaya, naag baan guursada uu yidhi. Naagta hadduu kaxaysan lahaa keligeed oo odhan lahaa reerkiina oo xitaa igu awaga dhila hooyadaa wiilkii la harlin, xaguu ka dhahaa? Waa tuug, wuxuu rabaa inuu keliyaha kala baxo, lacag gato, dowlad ka gato, dhul ka gato, dad ka gato. Tuug buu ahaaye, tuug tuug dhalay buu ahaaye, ay dhalay buu ahaaye. Ilaahay xiniyaha ku qabay hooyadaa iyo walaalahaaba. Waa hooyadaa kaa goblantay. Waayo waxa weeye, waxaas oo dhanba waa iga galabsatay. Dembigaan adigaa keenay, cidladana dadka ka tuurta adigaa keenay, inaad qofku meel ku tuurta adigaa keenay, inaad qofku gabadha carruur masaakiin carruurteeda ka xaabsato oo awood iyo qabiil aad ka soo kas adaa keenay. Waxaas oo dhan cadho ah adaa keenay. Dad inaad dhibaato ku geysato oo adigana awood iyo ciidamo iyo maxaa radaa lacag iyo dowlad aad noogu faanto adaa keenay. Ayaa adiga iyo wixii ku caawinayo, ku taageerahayo, walaalahaaga iyo tolka aad sheegayso, Allaha ku kala gaabiye ah iya adaa keenay. Ilaahay baan kuu baryay, aabbaha ha arkin, hooyadaa ha arkin, walaalaha ha arkin. Ilaahay xiniyaha labada dhinacba kaa soo daadi. Hooyadaa kaa goblanta, aabbahaa kaa goblan. Carruur baan shaqaysta, reer baan shaqaysta, naaga baan cadba, dad baan dhacay. Inaa wax faa'iidaa isku malaysa umaba calfanaysida kow, maba calfanaysaan waxaad nagu dhibaatadaad noo geysateen. Ilaahay baa idin arka. Wallahi inaanan maalin idin ducaynahayn. Waayo waxa weeye, intaadna kufsateen oo na xoogteen oo na dhacdeen oo dhulkii naga soo orideen oo meel kale naga qaadeen oo meel kale na geyseen oo haddana nagu gumaysateen baa leedihiin hana hadlin oo hana habaarin oo hana caayin. Maxaa hana habaarkii caydiray? Daa ku habaari, daa ku habaari, maxaa iska ogtahay adigu? Maxaad iska ogtahay? Maas aniga dadka maas iga taqaan aniga?
Dadka miya aniga iga taqaan? Do you know aniga any of all these people, all these three? Do you know from me? Ah, hadda aniga saf soo galo oo maxkamadii aan tago, ma aniga ma dadka iga soo saari taqaan? Aniga maxaa aniga kaa baray? Dee waxa i kaa baray tuug baa tahay. Waxa i kaa baray tuug iyo tuugaa tihiin. Haa, laba tuug baa tihiin, tuugo is abu aruursatay oo dadka dhacda oo dadka khiyaamaysaa tihiin. Taas waxa i kaa baray, waxa i kaa baray dadka dayacan baa daa eegataa, dadka danaysan baa daba baad baadaa, dadka wax magaratada abaad khiyaamaysaa. Waxaad tahay wax oo maarata tuug oo khiyaam human trafficking ah baa tahay. Maxaad ka hadli kartaa? Waxa aad ka hadli karto iyo waxaad doodi karto male. Maanta ilaa berri caawran ku habaarhaya kas qof cidaad ka tahay. Yaa cid adaad ka tahay, adaab isgaranaya. Maxaad isku ogtahay? Waxaad iska ogtahay, waxaad samaysaa isku ogtahay, waxa aad samaysay iyo sidaa dadka u dhacday oo tuuga aad u tahay baa ogtahay. Khiyaamatoor inaad tahay ogtahay, in hooyadaa iyo aabbahaaba ay yihiin oo doofaarro yihiin oo wax aan bili aadan ahayn yihiin oo balaayo yihiin baa ogtahay. Waayo qof bili aadana oo Ilaahay abuurtay ma yidhaahdo qof, ma yidhaahdo qofkaas soo dhaca, qofkaasaan kaa caawinhaya inaad soo dhacdo, qofkaas carruurtiisa ka soo dhaco oo qofkaas soo dhibaato usoo geyso. Ma yidhaahdo qof danaysan, especially dumar iyo carruur ah. Dumar iyo carruur ah xoogisa, dumar iyo carruur baa xoogisa, ayaa kale xoogisa, yaa ka faa'iidaysanaysa meel walba lagu guranhayo, lagu urursanaya dumar iyo carruur. Marka waxaan u sheegayaa ninkii Deeqa carruurta ka, nimankii Deeqa yar carruurta ka carruursaday iyo nimanka maalin walba walaalkay iyo intay hooyaday duwaayeela meel cidla ah ku tuureen, anigana ii dhaarta oo YouTube-ta iiga soo dhaarta oo Facebook iiga soo dhaarta. The one is that threatening me in the YouTube and the Facebook every day and took and suffered and raped my own mother, took right here in Texas to Minnesota, oo hooyaday kufsaday oo walaalkay kufsaday. Ba aniga waxay doonaa inaan aniga si nice u ahaado oo respect. Aniga I not respect you, kaas aniga ima xushmaynin. Maxaa ku xushmayna aniga? Dadkaygana ma xushmaynin. Eeyo eeygu dhalay ka bax meesha.